Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa soo kormeeray 33 degsiimo oo ka tirsan gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh.
Adeero, iskuulka ma dhigataan? Fasalkeebaad dhigtay? Afraad. Oo imsaa kaa sarreeya? Oo lixaad iyo toddobaad dambeeya?
Ma joogaan.
Haye, oo marka sanad markaad ka baxday, xaggeed ka dhiganaysaa inta kale?
Mooyi.
Wafdigan wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ugu horeyn, wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa ay warbixino ka dhageysteen guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha iyo bulshada qeybaha ee kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ay soo mareen, waxaanay ka qaateen xog ku saabsan baahiyaha ka jira ee waxbarashada.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Riyo Xidho. Iskuulku waxa weeyaan qaybta dadbanta qofka 6 jirka ah ilaa 14 jirka.
Ha, marka waa imse grade-na?
Waxa weeyaan shan grade.
Fasalka koowaad ilaa shanaad.
Annaga ardayda iyada waxay kaga baxdaa shanaad, waxay la fadhiisataa Duruqsi aydharhkooda ama Cali Ciise.
Dugsigani waxa weeye dugsiga sanadka ugu sarreeya dugsiyada dawliga ee gobolka Togdheer, waa Ilisaweyne Secondary School, waana boarding. Waxaa dhigta 100 arday ayaa dhigataa.
12-kaa shaqaale ee dugsiga ka shaqeeya, laba qofaa ka payroll ah oo ah watchmanka iyo anigoo ah maamulaha. Wax kale iima shaqaalaysna. Mudane wasiir, waxaan doonayaa sidoo kale inaan xuso ninka halkaa taagan waa darawalkii iskuulka, waa ninkii miinadu la qarxday, waa dhaawac.
Halkan waxaa maraya wafdi ballaadhan oo wasiirku hogaaminayo. Arrinta primary-ga markaanu imaado, hawsha annaga iyo dowladda hoose waxaa nooga qorshaysan qalabayntii. Baahida koowaad ee dugsiga dhexe taallaa waa qalabka furniture-ka. Annaga iyo maayirka mashruuca maamul daadejintana hawshaa gacantaanu ku haynaa, imika waanu wadnaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland waxa uu dugsi cusub ka dhagax dhigay deegaanka Habeedley oo aan dugsi hore u lahayn.
Carruurta joogtaa waa carruur 80 ka wax dheer yihiin. Carruurtaasi laba saddex qof ayaa waxay ka waxbarasho uga jarmaadaan meesha lagu yidhahda Riyo Xidho oo ay iskuul u doontaan.
Oo intee u jirta?
Oo u jirta adigu waxay u socdaan saacad iyo badh.
Mar haddii aad tahay wasiirkii koowaad ee Habeedle u yimaada isagoo wax dana aanu lahayn inuu iskuul ka dhiso mooyaane, waxaan ku leenahay horta riyadaada Ilaahay ha ku rumeeyo, annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii magaranaysaa ku aflaxa.
Horta marka horeysa waxaanu doonaynaa macallinkaa iyo deegaankaba inaanu farno. Malcaamadda iyo iskuulku isdiidi maayaan, labaduba waa dhisme. Intaynu bilaabayno berri laga bilaabo, laakiin malcaamadda laftigeeda, macallin qur-aanka iyo deegaanku intay wada hadlaan waa inay waa taas ka xidhan gelinka dambe in carruurta loo ogolaado inay gelinka dambe ku dhigtaan. Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga hoose dhexe ee Habeedley ee degmada Burco. Marka waxaynu Ilaah ka rajaynayaa mid carruurteenu ay ka aflaxaanoo dad aqoon leh ay nooga soo baxaan.
Iskuulka iyaga Labaguun haddaan ka warramo baahidiisa, waa laba galaasoo qura. Ardayda noo dhigataana waa ilaa afraad. Waxaan ku joognaayoo qura laba macalin oo qura.
Isla markaa wuxuu noo sheegay waqti habeen ah. Isla markaa halkaa waxaa ka cad in ammaanka dalka Somaliland uu sugan yahay. Halkaa waxaanu u bandhignay baahiyaha waxbarashadu ay leedahay. Si fiican baanu isla fahnay arrintaa.
Wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland 33 degsiimo oo ay soo mareen kadib waxa ay magaalada Burco kusoo guryo noqdeen niskii dambe ee habeennimadii xalay toole.